Waxaa lagu hayaa tikidka Nairobi oo qiimo jaban ah xafiiska Bulsha Discount Travel, maadaama lagu jiro bishii dalxiiska. Waxaa leenaha dhammaan macaamiisha soo dhowaada, qiimo jaban, xilli walba iyo goor walba aad joogto ayaad soo dalba kartaa tikidka Nairobi iyo sidoo kaleente Muqdisho oo lagaaga dhigay $155.
War farxada u haayaa maanta bisha waxaa waaye 20 September 2023. Dhagaha fur. Haddii aad joogtid Nairobi ama dibidaha joog ama Muqdisho joog, dhagaha fur, qiimo raqiisa ku haayaa. Tusaale, haddii aad joogtid Muqdisho aad Nairobi aad rabto, tikidkaa u baahan tahay lacag raqiisa ku qaadaysaa, lacagtoo ah $165 dhiibaysaa. Muqdisho aad joogtaa, intay u socotaa Nairobi aa lagu gaadin. Bulsha Discount inaad dhinac martid, meel kale aad tagtay lagu gaado, adeeg ku taalaa. Haddii aad Nairobi aad joogtid oo dhulkii hooye aad rabto aad Muqdisho aad rabto, tikidkan waxaa lagugu siinaa qiimo jaban. Waxaa soo tuurasaysaa taaja kusoo tuuray ama xabaalad kusoo tuur, adeeg kuu taalaa. $155 dhiibay. Nairobi aad joogtaa, xamaraa u soo socota. Dhagaha fur. Qurba joogta oo Nairobi jooga ama qofka dalxiis oo Nairobi jooga oo Muqdisho oo rabo, wuxuu ku imaahaa $155 bisaa dhiibay. Waa soo tuuree lambarka WhatsAppka lagugu soo tuuraa, diyaarad le soo koraysaa abaa.
Sidoo kale tikidyada internationalka oo xafiiska Bulsha Discount ka helaysa waxaa ka mid ah Muqdisho Addis Ababa.
Waxaa bixinaysaa waa $370 bisaa bixinaysaa.
Waa Muqdisho Jabuuti.
Waxaa bixinaysaa 208, 298 dheh.
Muqdisho Kambala.
Kambaal waxaa bixinaysaa $385 bisaa bixinay.
Muqdisho Istanbul.
Waxaa bixinaysaa 380.
Muqdisho Juba.
Jubba, South Sudan waaya. Jubbaland magaha South Sudan ku daraysa, ayadana waxaa bixinaysaa 380 bixinaysaa.
Muqdisho Dubai.
Dubai waxaa bixinaysaa ayadan sidoo kale 380. Aad rabtid Masar inaad aadid, ayadan waxaa bixinaysaa $595 bisaa bixinaysaa ayagana tikidka lagugu jaraa. Dusha Jidda haddaa rabtid oo cumro ama xaj aa u socoto, aad rabtid inaad damaashaado, cibaadadaadana aad aadid, waxaa bixinaysaa $455 bixinaysaa.
Sidoo kale waxaa jiro tikidyada loo
Midda kale, Catoosh, intay localka aadin waxaa ka tagtay Hyderabad, Hindi. Dadaa waxaa jiro waxbarashay aadayaan ama waxay aadayaan dalxiisay aadayaan Hindi, ayagana sidoo kale waxaa bixinaysaa $455 bisaa bixinaysaa. Hindi ku dalxiis ama meel kale aad, adeeg ku taalaa, waa qiimo jaban. Bulsha Discount, Catoosha, sidaa og tahay magaca ka garo, bulsha lagu dhahay discount, magaca wax qaali iyo mau tegaysid.
Sidoo kale fiisa family ah Masar, fiisa family Masar ah.
Haddaa u socoto, haa, dad qaarkood inta badan meesha iska degsaan, dad u kala kacsantaha jiraan.
Sidoo Kaleete
Qiimo jaban leba kaas rakiisa ma la sheegaayo, soo wactan.
Masar Haddaa u socoto oo familta, fiisa family waa raqiis. Sidoo kaleete fiisa Kenya.
Kenya. Okay, Kenya, asxaabu Kenya, dadka dalxiis rabo, qabowga rabo ama Kenya inay aadaan, masaaj u aada ama macnaha baashaal u aada, idinka intaala meeshaas waxaa waaye waa rakhiis waaye. Inta waxaa ku qoran anaa yaaban, biligay ma arkin, waa bixi jiray Nairobi, qiimaha maba arki jirin. $180 fiisa liigu soo saaraya anoo xaafadii joogaa oo tax iga bixaynin, wax iga bixaynin, lambarka baasaboorka iyo waxaa soo disaysa iyo lambarka bis. Bismillah, Bulsha Discount caadi ma ah.
Sidoo kaleete fiisa Uganda.
Uganda asan sidoo kale qiimo jaban waaye, ma lagu burinaayo, rakhiis waa. Soo waceele Bulsha Discount soo wac.
Waxaa lagu qiimo dhimay South Sudan.
South Sudan, ay sidoo kale iyo Bangladesh iyo dalxiis Haa, intaas waa aadaysaa, intaas iyo caafimaadka hadaa u aadidba qiimo jaban waaye, waa ku haayahe.
waxbarasho iyo caafimaad. Bulsha Discount.
Bush Discount waaye, waa soo wacee bes, wax kale ma samaynaysid. Bush Discount, taxi raaco makaaga baahno ehe lacag badan hataa usoo baaq, ayagaa kusoo wacay WhatsAppka soo wac, lacagta ma ayagaa kusoo wacay WhatsAppka. Waxaa leedahay meesha saa rabaa, baasaboorka usoo diraysa iyo tikidkaaga, ayagaana kugu soo diraayan, muddo kooban ay kugu soo diraayan. Haddii aad rabtidna xarunteeda weyn dabkaa imaayaysaa, gaar ahaan Catoosh intee waaye?
Dabaqa Somne.
Dabaqa Somnada imaayaysaa ama lambarka shaashada kaaga muuqda soo wac Catoosha localka gey.
Sidoo kale Muqdisho Baydhabo.
Baydhabo haddaa u socotid Muqdisho waxaa bixinaysa oo keliya $89.
Muqdisho Baraawo.
Waxaa bixinaysaa $75 bis.
Muqdisho Jowhar.
Waxaa bixinaysaa $70 bis.
Muqdisho Beledweyne.
Waxaa bixinaysaa $105 bis.
Muqdisho Kismaayo.
Waxaa bixinaysaa $120 bis.
Muqdisho Baardheere.
Waxaa bixinaysaa $110 bis eh.
Muqdisho Doolo.
Waxaa bixinaysaa $130 bis.
Muqdisho Dhuusamareeb.
$125.
Muqdisho Gure.
$125 sidoo kale.
Muqdisho
Abudwaaq ayadana waxaa bixinaysaa $125 ayadana.
Muqdisho Gaalkacyo.
Waxaa bixinaysaa $130.
Muqdisho Garowe.
Sidoo kale waxaa bixinaysaa $105 ayadana.
Muqdisho Goloba.
Waxaa bixinaysaa ayadana boqol $65 bixinaysaa. Boosaaso hadaa u socotid, $155 bisa soo tuuraysaa.
Hargeysa.
Hargeysa sidoo kale ayadana waa imaan doonaa. Hargeysa fanaanka heesoo kusoo qaadi doona hadduu Alla idmo. $165 bisaa bixinaysaa. Bulsha Discount qiimaha aa ujeediin oo kiyaalkan maxaa usoo saarta? Ani waa dareemaysiino, ani inta badan camera duubi jiray. Maanta waxaa u imaaday farxaddaasaa in wadaa inaa wararka in arkiyo oo iga faa'iideeyo oo maaragtay meel walba aad joogtaan sida Bulsha Discount aad ku ogtihiin qiimo jaban magaca ka garo Catooshow.
Marka asxaabta waxaa idiin leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimistan. Muddo weeg ah ayay soconaysaa, 20-ka bisha ilaa iyo 28-ay ku ag tahay. Marka dhammaan macaamiisha waxaa rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaysan doonaan oo la soo xiriiri doonaan lambarada shaashada kaaga muuqda, maadaama lagu jiro bishii dalxiiska oo adduunka oo dhan dalxiis tagaay.
farxadda
Adigana ha ka hari dalxiiska oo soo aad.
Waa insha Allah, annagana waa dalxiis doonaa oo boos jaakadii waa wataa oo kiyaalka waa soo gatay oo ii jeediin, boorsada iga maqan waxaa ii wada doonto Bulsho Discount. Tikidkii baa ii daawaca haddaab jaraha. Asxaabta, bye bye.